Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka, aad ka dhegaysataan mowjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Darwiish TV. Waa habeennimo Arbaca, bishii afraad 22-keeda 2026. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa gaadhsiisay deegaanka Dhagax Iskurugo dhir loogu talagalay toddobaadka dhirbeerista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jiray dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa soo xiray tababar loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda deegaanada maamulkaas. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga u waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa gaadhsiisay deegaanka Dhagax Iskurugo dhir loogu talagalay toddobaadka dhirbeerista.
Aanu joogno waa tuulada Dhagax Iskurow ka tirsan degmada Laascaanood. Maanta halkan waxaanu ku beeranaa dhirtii toddobaad lahayd oo cagaarinta dhulka baanu ku beeranaa. Ilaahay baa mahad iskale. Awel waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn maayarka, maayar ku-xigeenka degmada baanu u mahad celinaynaa. Waxa weeye maaxayna soo gaarsiiyeen dhirtii degmada waxa weeye Laascaanood lagu beerayay. Haddaanu tuulada ka tirsannaanu nahay, wayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay baa mahad iskale, iyagana waanu mahad celinaynaa, maadaama waxa weeyaan degmada aanu ka tirsanayn, annagana aynu tuulada aanu ku dhownahay oo ka tirsan degmada ayna soo gaarsiiyeen. Maayarka waxqabadkiisa aad oo aad oo aad baan u bogaadinaynaa. Waa nin waxa weeye aad waxa weeye u shaqo badan u shaqeeya. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa iyaga laftigooda qolada waxa weeye dhirbeerista, ilaa wasiirka, waxa weeye agaasimaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waqooyi Bari aad u horumariyey intii waxa weeye shaqadu ka socotay oo dhir ku beeray. Marka waxaanu leenahay, dee waad aragtaan shacabka reer Waqooyi Baryow, mayna arki jirin dhere inoo soo gaaray ilaa tuulooyinka. Waxaa inoo keenay dee waxa weeye maamulkeenna oo ugu horreeya maayarku, sida wacan u shaqaynaya, degmada waxa weeye wada gaarsiiyey, tuulooyinkaa deermarsiinaya. Marka waxaan leeyahay maayarku, waad aragtaan, qofka hadduu shaqo wacan yahay waxa weeye in la bogaadiyo oo waxa weeye loo hiiliyo weeye. Maanta waxa weeye fartiina maca waxa weeye ugu hiiliya. Maanta waxay leedahay doorashooyin baa soo socda. Maayarka haddii waa aragto maayarka shaqo wacan inama soo marin weli mayna arag. Maayarada kale waynu aragna, waxaa leeyahay dhulkaygii buu dhacay, maayarkii baana boobay. Weli mayna maqal maayarkii baa dhul cid ka boobay. Marka waxa weeye in dee si wanaagsan waxa weeye loogula shaqeeyo oo loo soo dhoweeyo oo waxa weeye loogu hiiliyo weeye. Yayna noqon waxa weeye mid cusubo wuxuu noqon doonaa inoogeyno waraabihii de waxa weeye samada kaciyo sicii kaciyo la ilaahu noo soo rido lagu liibaano. Maalin dambena la yidhi mid kalea kaciyo ilaahu noo soo rido, mise wuxuu noqday waraabe. Waraabihii yurtaa lagu hayay ilaa haddeer waa innaga ku haynaa. Marka waxa weeye qofkii shaqo wacan inaan qabyaalad la gelin oo la soo dhoweeyo baa wacan. Aad oo aad waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari ku dardaarmaya, qofkii shaqo wacan sidaynu u jeclayn madaxweynaheenoo kale in asagana waxa weeye loo soo dhoweeyo. Marka aad baan u bogaadinayaa maamulka sida wanaagsan oo u shaqaynayo.
Raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu oo hadlay, maayirka magaalada Laascaanood intaba waa u mahadnaqaynaa. Maamulka dhammaantii waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaarsiiyeen dhirbeerista iyo bilicda magaalada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa. Tiimka nala jooga iminka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa oo dowladda Waqooyi Bari baanu u mahadnaqaynaa iyo madaxdeeda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo maayirka magaalada. Maayirka Laascaanood 100% baanu ayidsannahay, waa raacsannahay. Waa maayir wanaagsan oo cadaalada oo fiican oo ummadda u shaqeeya oo meel kasta oo aad hawlu ka jirtaba Waxaa weeye wax ka qabta.
Alleha isku keenkeenay baa awood iska leh oo mahadi u sugnaatay. Maanta waa bishu waa 21-kii bishii afraad 2026. Halkan maanta waxaanu isku nimi deegaanka Dhagax Iskurow ee degmada Laascaanood, gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari. Maanta halkan waxaanu ku beeraynaa dhirtii. Dhirtu waa bilicda indhaha, waa bilicda deegaanka. Dhir la'aan dad iyo dunyo midna ma noolaan karto. Magaalada waxaa soo saara ama deegaamada soo saara ama hore u mariya waa bilicda. Bilicdu waa dhirta. Geedku waa noole. Saddexda shay aan bini'aadanku ka maarmin isna kama maarmo waa biyaha, hawada iyo ilayska qorraxda. Geedku faa'iidada uu leeyahay waynu ognahay, lama soo koobi karo. Waynu harsannaa, waynu cunnaa, waynu seexannaa, cadow waynu ka gallaa. Dhulka bannaan ee dabayluhu ka kacaan ee nabaadguurku ka kaco, dhirta lagu beeraa way celisaa nabaadguurka, dhirna way ka soo baxdaa. Sida kale bacaad celinta shalaamboodoo kale, geedka layaa tintiinka ayaa lagu beeri jiray oo la celin jiray. Faa'iidada ay leedahay waynu ku soo dhaqmi jirtay, waynu ku soo dhaqmi jirray weligeen. Inta shay ee geedkaa laga sameeyo waxaa weeye ma soo koobi karo. Tusaale ahaan hadda gurigaa dhisan jiingad lama saari karo oo jilay lama saari karo ilaa alwaax la helo. Alwaaxa waxaa guu ka yimi? Geed buu ka yimi. Alwaax waa geed la beeray. Waxaa kaloo jirta tusaale ahaan dadka reer guuraagay markay sahaminayaan ee ay sahankii ka soo noqdaan ee ay maatadii u yimaadaan ee ay warkii dhammeeyaanoo loo warramo, su'aasha ugu horraysa la weydiiyaa waxaa weeye: guriga aynu ku guuraynaa geed hadha ma leeyahay oo maatadu harsato? Dhir xooluhu harsada ma leeyihiin? Meel dhir xooluhu u soo joogsadaan ma leeyihiin? Geed sidiisaba wax ka maarmi karaa ma jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda.
Marka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekedaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonta muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan. Oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aad iyo aad u saarto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa soo xiray tababar loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda.
Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarkan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkana loo gaarsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Wariyuhu marka uu qof waraysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, Marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahan yahay meesha uu ka waraysanayo wax ama meesha cilmi baarista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmi baaris ugu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan. Waddankeena waa ogtihiin teknolojiyadda casriga iminka ee digitalka ah oo ugu wen yahay social mediahu dhibaatada ay ku haysto. Faa'iido badan wuu leeyahay, laakiin dalalka horu maray ee waxaan sameeyey laftigoodu dhibaato ku hayaa. Marka waddankeena curdinana waa ogtihiin oo wuxuuna ku cusub yihiin, qof kastaa wuu iska adeegsanaya, wuxuu doonaa buu sheegayaa, wixii war baa loo arkayaa, dhibaatana wuu abuuraya. Marka taasi laftigeeda looga hortegi lahaa ayaa loo qabtay tababarkan labada macasho socday oo ay aad iyo aad iyo aad brofesoradu, sida Professor Cumar Cabaas Cumar Maxamed oo kale oo hadda inoo soo jeedinaya warkii halkan ku saabsanaa, talooyinkiisii u dambeeyey. Marka waxaa laydinka rabaa wixii halkan ka qaadateen ee ku saabsanaa sida loo sameeyo cilmi baadhista warbaahinta, dadkana loogu gudbiyo xaqiiqooyin ku salaysan run iyo rasmi, in wixii halkan aad ka barateen aad ku celisaan warbaahinta dowladda, lana sheerkaraysaan warbaahinta gaarka ah oo iyaduna ka tirsan wasaaraddan meesha laga maamulo. Waayo waxaynu ka mas'uulnahay warbaahinta dalka oo dhan baynu ka mas'uulnahay. Ma aha inaynu dowladda teeda qura ka mas'uulnahay, waayo waxaynu nahay warbaahinta qaranka. Marka qarankuna de waa dhammaantii, ama warbaahin gaara ha ahaado ama warbaahinta dowladda ha ahaado. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii labada cashe ee meesha joogteen, sidaa ugu samirteen, ugu dhabar adeegteen tababarka inaad qaataan oo ka faa'iidaystaan. Taasna waxaa laga fahmi karaa gabadhii Idman oo ku hadlaysay magaceeda sida ay waxyaabaha xaqiiqooyinka ah iyo sida loo baahan yahay in looga hortago.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlay dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda deegaanada maamulkaas.
Haddii amni la yidhaahdo, magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle meeshii ugu ficleeday joogtaa. Dhibaatooyinka kale oo ay isteydyada kale la qabaan dhinaca amniga waa kala simana. Waxaan arkaynay brobagandooyin la xiriira arrimaha amniga, iyadoo la leeyahay magaalada amnigeeda waa nooc kale, ciidamaa la wareegay. Hirshabeelle ammaankeeda waxaa mas-uulka dowladda Hirshabeelle. Dowladda federaalkana sida dastuurka uu qoraayo ciidamada militariga ayaa kala shaqaynaya dhinaca amniga. Horey way noola shaqaynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana way nala shaqaynayaan.
Xaqiiqda maanta waxaa qiraynaa dadaalka gulufka isdiiwaangelinta, tartanka kaar qaadashada, bulshada inay aada u baraarugta. Heer ilbaxnimo waxay gaartay in digital lagu codeeyo ee mar walba aad taleefankaaga kala socon kartid heerka codayntaada ama dadka aqlabiyadda aad leedahay kusii ogaa kartid. Waxaa aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee si gaara noola soo xiriiray haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha garoobay.
Magaalada Jowhar annagaa joogna, waana stable, wax colaada iyo wax dhibaataha ka jiraan ma jiraan. Statekuna habsami socodkiisii iyo shaqooyinkiisii iyo xafiisyadiisii iyo sidoodii u shaqaynayaan oo President Guudlaawe ku hogaaminayo. Ciidamada dowladda oo imaanaya ama ka tegayana waa shaqooyinkooda iyaguna haystaan. Hadday noo yimaadaanna kama masiirsanin ama colaadu nagalama dhexayso ama uma aragno statekii ciidamo kusoo duulay. Waxaan u naqaana ciidamadii aan lahayn oo wiilasheenni iyo ciidamadeenni iyo aan jecelna ku faraxsannahay oo noo yimid. Rag odayaal ahoo xilal badan soo qabtay oo ninka ugu yaro oo 60 sano ka tallaabsaday ama ilaa 70, 80 uu gaaray, inay maanta ka shaqeeyaan maarata waxuun Soomaaliya dhibaato ku ah, waxuun ay noqdaan calshaashaashad laga fiirsado wixii caqabadaho Soomaaliya ka jira oo ajnabi iyo dadaan wax nala lahayn u gudbiyaan, maarata wixii weakness iyo wixii maarata xoogaa markaas meesha annaga aan ka daciifsanay ay u gudbiyaan, oo aysan hal mar horumarkii iyo maarata waxyaaba la hiigsan aysan taabanaynin.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo taminaya anigoo Cabdiraxmaan Danjir. Inta aan warka warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.